Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana muddo qaatay safar 2 maalmood uu ku tegay wadanka Itoobiya. Madaxweynaha markuu kasoo degay madaarka waxa uu saxaafadda kaga warbixiyey safarkii uu ku tegay wadanka Itoobiya. Ubaxa Saciid Cabdulle ayaa Hargeysa warkan inooga soo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta kasoo degay garoonka caalamiga ah ee Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa, kadib safar uu kaga soo laabtay dalka Itoobiya. Safarkan ay madaxweynaha ku wehelinayeen marwada madaxweynaha Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, wasiirka qorshaynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire. Madaxweynuhu markuu kasoo degay garoonka waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo qolka nasashada ugu waramayay warbaahinta ayaa ka warbixiyey kulankii ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayle Maryam Desalegn iyo heshiisyadii ay soo wada galeen.
Waxaan la kulanay Prime Ministerka Itoobiya, waxaan ka wada hadalnay danaha labada dal iyo mantaqada ayaan ka wada hadalnay, si wanaagsanna waa isugu wada qaranay. Waxyaabahan ku heshina waxaa ka mid ah inaanu ka wada shaqayno infrastructure ama muxuu ahay horta marka hore saxadda iyo nabadgelyada mantaqada aynu ku wada noolahay oo caadama ah. Waxaanu kala ka wada hadalnay sida u isticmaalahay Etoobiya muxuu ahay dekada Berbera isticmaalkeeda, wadooyinka loo dhexeeya looga shaqayn lahaa, light waxa looga qaban lahaa muxuu ama electrica wax looga wada shaqaysan lahaa, nabadgelya si wada jira mantaqada si wada jira wax looga wada qaban lahaa. Arrimaha horumarintooda oo labada dhinac ayaan ka wada hadalnay, si wanaagsan waa isku afgaranay.
Madaxweyne Silaanyo ayaa mar kale ka jawaabay hadallada iska soo daba dhacaya ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Ubax Siciid Cabdile, Kalsan TV.